Magaalooyinkeena deegaanka qaabka koritaankooda, qaabkay u socdaan, ma qaabkii magaalanimay u socdaan mise qaabkay u socdaan waa sidee? Mustaqbalku inay noqdaan magaalooyin oo magaalooyin badan ay soo kordhaan oo degmooyinkeena ay magaalooyin noqdaan baa yaanu ku wadnaa. Marka qaab dhismeedka hadda ay u dhisan yihiin marka la eego, ma qaab ay waafajin karaan ama ay noqon karaan baa magaalooyin? Hadda markaad fiiriso maamul magaalooyinka aan leenahay oo kale, aad bay u ballaaran yihiin oo dhanka waxaad moodaa si horizontaali ah inay magaalada u koreyso. Hadda magaalada Jigjiga oo kale markaad fiiriso, sii ballaaranayso, sii ballaaranaysaad moodaa. Qaabkan verticalka ahee kor inay u socoto magaalada ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, bal shaqo noocee ah ayay xafiiska ka qabtay oo wacyigelin intee in la eg baa dadka la siiyey in qaabkaasi magaalooyinkeena loo dhiso oo kor loo dhiso inta aan ballaarin lahayn oon dhul badan ay ku ballaaran lahayd? Ta kale, waxaa jira dowladaha hoose ee degmooyinku dakhli ka soo xarooday iyo maamul ba ay leeyihiin baa jira. Maamulkaasi in lagu horumariyo magaalooyinka oo ay maamulka lacagta u aruurinhayo, dakhliga u aruurinhayo iyo shaqada u qabanhayo inuu ku horumariyo magaalooyinka ayay ahayd. Laakiinse inta badan waxaa la ogyahay in aynan gelin shaqadii loogu talagalay, inaynan gelin baa yaa la ogyahay. Marka in arrimahaas la xadido, wax laga qabto, xafiisku maxuu ka qabtay baan leeyahay. Ta kale, urban BSMB ga marka la yidhaahdo, marmar waxaa isweydiiya anagu deegaankeena miyaanan lahayn, magaalooyinkeenu wax urban BSMB miyaanan lahayn baan isweydiinaa. Laakiin waanu leenahayo. Markaad fiiriso oo waa dhoweyta aan u tagnay deegaanada aan soo marnay, waxyaabaha ugu faraha badan ee ay magaalooyinku ay ka faa'iidaysanayeen ee waxaa laga qabanayay wuxuu ahaa mashruucani urban BSMB ga wey. Inagu laakiin ma muuqato inta badan. Jigjiga ka bilow, magaalooyinkeena wad dhammaan wada wad urban BSMB bal qaabkee wax loogu qabtaa oo muxuu wax ka bedelay bulshada hadda, muxuu wax ka bedelay magaalada, muxuu wax ka bedelay bilicda magaalada, muxuu wax ka bedelay, muxuu kusoo kordhiyey? Su'aal waan qabay. Arrinta la xidhiidhaa marinadan, horumarinta marinada ama waxaa loo yaqaano corridor limaadka loo yaqaano, Jigjiga waana rabnaa shaqo ayaa ka socoto. Marka ma maamul magaalooyinka kale ama magaalooyinkeena kale kuwee ku jira qorshaha, ma ku jiraan qorshaha ayagana ma laga fulinayaa mise hadda Jigjiga un baaynu ku egnahay? Laydhka waad ka hadashay, wasiir, laydhka Qallaafe, Dhoobaweyn iyo Ceel Ogaadeen. Goday markaad joogto dhammaan degmooyinka oo dhan laydhka way heleen, Qallaafe un baan helin bes. Inta sharciga uu dhigahayay ee 90 kilomitr u jirtay ama substationka ku yaalla Goday uu siinayay, ilaa dhammaan way wada heleen, Qallaafa un baana helin. Goormaa Qallaafa leyrkeeda laga shaqayn? Ta kale waa Dhoobaweyn iyo Ceel Ogaadeen, ayagana waa la mid. In mar hore loo geliyo ayay ahayd. Kolley hadda waxaan u malaynayaa heshiiskii baa shirkadda la seexday haddaanan khaldanayn. Marka bal waqti go-an oo aanu qoranno oo aan idhaahno xilligaas ayay leyrka helayaan degmooyinkan oo loo gelinayaa inaad noo sheegto waan rabi lahayn. Arrinta kalente waxaa weeye shirkaddan Safaricom oo shirkad gaar oo business ah, waxaan islahayn meelaha ay baahida ka jirto telecommunicationka yay idinka caawin doontaa oo wax badan oo qaybtan dowladdu ay qabanin bay iyaga qaban doonaan. Laakiinse waxaad moodaa wax badan oo isbeddel ah oo muuqda inaynan hadda aynan weli aynan hadda unbay shaqada wadaan, aynan soo kordhin. Marka qaabka aad ku hagtaan iyo meelaha ay baahida ka jirtaan midinkaa ku haga mise iyagun baa un iska doorto oo meeshay rabaan mataqaanaa ay doorto? Intaan baan kusoo koobi lahaa meesha.
Leyrgelinta Hudhet tiirashii saad sheegteen idinku way wada taagan yihiin, laakiin bal in xal loo raadiyaan dhihi lahaa. Muddo dheerna way taagan yihiin, iyagii waaba iska daadan doonaa haddii lagu shaqayn waayaan dhihi karaa, oo shacabka markii aan la kulanayna aad bay uga cabanayeen. Tan kale soolarta iyadana degmada Mubaarak aad bay bulshada uga cabanaysay markii aan la kulanay shacabka, oo waxay dhaheen degmooyinka o dhan daraasaadkiisa adigoo usii carabaabtay waanu ugu horreynay, maxaa dhacay? Marka Mustaxiil iyo Godgodna hadda waad ku dartay, bal qorshahooga ha la galaan dhihi lahaa. Ta kale soolarti iyadana Gaashaamo dig iyagana xaggay marayaan baan dhihi lahaa. Sanadkan waxaa jirtay iyadana ateene laga dhisayay degmada Gaashaamo qabalaha Baladhaaye oo dhulkii isagana lagu wareejiyo, qorshuhu ku jiray, xaguu ku dambeeyaan dhihi lahaa.
Xafiis ahaan waxaan u malaynaya guddiga joogtada heshiiskii aan galnay 11, horta waa 19 mashruuc mashaariicda aada gacanta ku haysaan. 11 baan heshiiskii ku galnay inay gabagabowdo sanadkan. Fafaalaha marka noo muuqda, iyadoo mashaariicdu qaar ay maraysay 99, 99, 92, 90 adigu ay maraysay, 70, 87 ay maraysay mashaariicdii ayada ahaydoo saa ahayd. Hadda waxaan ku jirnaa 6dii bilood qiimeynteedii, dhamaashaheedii walaac badan baa ka muuqda. Tusaalahaan hadda xafiiska baarlamaanka oo kale markaan fiirina hadda bisha Yakaatid inuu dhammaado ayuu ahaa qorshay, inkastoo Yakaatid hadda aynoo dhimanto bisha bisha ku xigta ay tahay, laakiin kalsooni intee la eg baan aamini karnaaba horta inuu dhammaan karo aan ku guuri karno xafiiskanagii? Horta intee in la eg baan aamini karnaa? Midda kale, mashaariic badan oo inta badan wax yaray u dhimantaho, 1% u dhiman yahay jirta, sida xarunta dhexoo kale intaa kamid ah, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka way dhamaadeen kuwaas. In xariga laga jara maxaa hortaagan mashaariicda dhamaatay laftarkeeda? Ta kale, inta badan xafiiska awal waxaa wareerin jiro idinla soo wareey 11kii gobol iyo guryihii maamulada laga dhisahayay gobolada. Kuwii haddaad ka dhammaateen, mashaariicdan hadda aad gacanta ku haysaan wixii dhammaan hayo miisaaniyadda intaad isugu geysaan, bal inaad qayb ka baxdaan, qaybta kalena aad beeratiga aad sanadka dambe siisaan, maxaa idiin diidan? Bal waxaa idinka hortaagan bal inaad caddayso si fiican u faahfaahisaan waan jeclaan lahaa. Ta kale waa hay-adaha federaalka. Hay-adaha federaalka caqabad weyn baa ka jirta. Magaaladii iyadoo leyr leh, bal haantii hadduu ka xumaado jawaabteedii inay bixiyaan sanad ama 2 sanay u fadhinaysaa hay-adihii federaalka. Dhinaca dabagalkeeda xaggeeda ani xafiis ahaan inaad ku hooseysaan baan aaminsanahay, inaad kor u qaadaan xubnaha idinkugu qoran, bal meelaha xumaaday dabagalkeeda in la adkeeyo, jawaab degdega inay ka bixiyaan, bal hay-adaha federaalkana in lagu talagalo. Siiba layrka haan gubatay waxay u fadhinaysaa intay bedeli lahayen qaadinaayeen lagu rakibi lahaa magaalo dhan waxay u fadhina iyo 2 sano u fadhinaysaa ama 3 sano ay u fadhinaysaa. Marka xafiis ahaan dabagalkiina inaad adkaysaan taana waan soo jeedina. Taana anteenada degmooyinka markaad tagto qaaraan ba laysmaqlayninba. Haddaad guddoomiyihii u baahan tahay adoo degmadii joogo inaad la hadasho laftirkeeda dhibaataba ka jirtaba anteenadii xaggeeda. Abaaqarow soo qaad, waxaad soo qaadaa ii sheeg, waxaad soo qaadaa muxuu ahaa beer caana soo qaad, mustaxiil soo qaad. Annagii dhex joogna maamulkii inaan dhahno laftirkeeni waan soo galnay magaaladii ee halkaasaan joognaa, xitaa laftirkeedii caqabad baynu nagu qaadat. Hadda haddaad weydiisaan ani mustaxiil hadda ayaan dhowta markaan weydiinay qolada waxay yidhahdeen waan hagaajino, waan waxayna adinkana waa idiin soo report garayn. Hadda markaan tagnana sidiiba inaan hadda la hadlo shacabkian wax weydiiyo laftirkeeda ismaqalkeena dhibaata ka jirtaa. Waxa keena marka anteenadii hoose ee webiga hoose ku jirtay tii biyaha looga soo guuray weli isticmaalaan. Marka in mid kale loo dhiso oo mid kale loo wareejiyo ayay u baahanahay. Ta kale waa solar systemkan weye. Solar systemka xaggiisa waxaa ka jirta iyaga laftirkooda ana qaabkay u qaybiyaan, ma xafiis ahaan baad qaybisaan qaacidada ma garanhayo. Degmooyinkii waxaa dhegta ugu dhacay solar system baad leedihiin baa layihi. Waa la tegay, daraasoodkii baa lasoo sameeyey. Su-aasha koowaadee markaa tagta lagu weydiin waxaa lagu dhihi layrkii solarka ahaa nooma soo socda miya? Haddana waxaad leedahay saddex degmo iyagoo ah yaa dib u dhacay, bal iyagana inaad raadisaan arrinta ayada. Tan kale, layrgelintan hadda Qalaafa iyo Ceel Ogaadeen iyo bahalka waxay noo sheegeen qoladan Ceel Ogaadeen iyo Dhooboweyn waxay noo sheegeen afar shirkadood in loo qaybiyey si loo dedejiyo, inay tageen daraasaadkii soo sameeyeen, bilaabitaankii baa ka dhiman. Inaad dabada ka riixdaan marka ay bilaabaan. Kolle Qalaafa waxaan u malaynay maadaama uu soo gaaray laamigii layrkii 24-ka saac kaa in lasoo gelin baan umalay, iyaga solar kuma jiro. Bal taana inaad riixdaan waan soo jeedin lahaa, wasiir. Ta kale, wakaaladda guryeynta dayactirka ee guryaha ayarhaylka lacag 8 malyan oo loo qabtay ayaa jirta. Lacagtaasi 4 malyan way baxday sidaan ku helnay mitiga laga soo qaaday maaliyadda. Bal maxaa idiin qabsoomay? Intee guri baad aad ku dayactirteen lacagta ayada? Ta kale waxaan weydiin lahaa wakaaladda, waxaan weydiin lahaa habmaamulka guryaha waa sidee? Ta kale waxaa jirtay 300 oo guryo bangiga oo taageero naga siina, 30%-na annagaa nagala rabay. 30%-ka iyadoona miisaaniyadda dowladda xaggeeda la aadin, waan ognahay culays baa jira xagga baahidii baa badan, miisaaniyadda haddii la 30% lagama helayo. Sooma fiicnayn kirada guryaha laga aruuriyo, shacabka laftirkiisa ciddii guryo u baahan, shaqaalaha dowladda diiwaangelin inta lagu sameeyo 30%-kaas, bal inta guryahan sii bilaabi karno laftirkeeda intaan annaga isku tashi samayno, iyadoo kirada guryaha lagu xisaabtamayo wixii kasoo baxay Bal inta guryahan shubi karna 30% hadday dadka isdiiwaan geliya la yidhahda, way isdiiwaan gelin karaan, oo la yidhaahdaa qof walbaba intaa keena haddii la yidhahda waa la bixin karaa. Bil walbaba lacag baa la bixin lahaa oo lasii waxayn lahaa. Marka iyada laftirkeedu maxaad shaqada iyada aada u qaban weydeen? Aad baa umahadsantihi.
Waxaan ka warqabnaa barnaamijkii UIDP ga wankii inuu dhammaaday, diyaar garowgiisana in lagu jiro barnaamijkii UIDP 2-ga. Afar magaalo keliyana inay ka faa'iidaysan jirta baan ka waraynaa. Deegaankeenana magaalooyin badan inay jiraan, laakiin hab maamulka maamul magaalo inaysan jirin baan ka warqabnaa. Deegaanada kale maadaama ay magaalooyin badan ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, ilaa hadda maxaad diyaariseen? Barnaamijkanna goormaa laga yaabaa inuu bilowdo? Taa waa iga su-aal. Arrinta kale waa arrinta canshuurta hantida maguurtada ah. Waxaan ka warqabnaa in maalmahan bayaan laga ansixiyey federaalka, inkastoo go-aankan sanadkii hore uu soo baxay, awaamiir iyo xeer nidaameed baan kasoo saaraynaa aad dhahdeen si kor loogu qaado nidaamka daqli aruurineed maamul magaalooyinka. Xageed marinaysaan arrintan? Sidoo kale waxaan ka warhaynaa sanadka hore inaad khibrad wadaag u tagteen deegaanada kale, habka loo soo aruuriyo canshuurta dowladaha hoose iyo habka loo isticmaalayo, habkii daqli loo gelin lahaa. Arrinta ilaa haddana ma aragno wax aad ka soo saarteen, ama shuruuc ha noqoto ama sharci ha noqoto, nidaamka daqli aruurineed ee dowladaha hoose lacagahay aruurinayaan. Arrintaana bar xageed marinaysaan ilaa hadda? Sidoo kale magaalooyinkeennu sanooyinka dambe masiibooyinka kusoo badanaya waxaa ka mid ah dhinaca dabka. Waxaan ka warqabnaa gawaarida dabdamiska ay tirada ay haystaan inay yar tahay, hab maamulka dabdamiskana inuu aada u yar yahay. Allaha naga qabtee, haddii masiibooyinka yaryar ee dhacaya wax ka weyn yimaadaanna hanti badan inay ku burburi karto. In gawaarida loo badiyo tiradooda, in habka ay u maamulayaan dabdamisyada naftikooda tababaro badan laga siiyo. Xafiisku arrintaa ilaa hadda inuu gaabis fara badan ka muujiyey, laakiin maxaa ugu qorshaysan qorshaha dabdamiska magaalooyinka? Arrinta kale waa hantidhowrka mashaariicda si guud, mashaariicda dhismaha inuu hanti dhowro xafiisku, maadaama uu mandate u leeyahay mashaariicaha heer federaal iyo heer deegaan. Waktigooda way dhaafaan, wakti badan bay qaataan mashaariicdaasi. Maxay tahay challenge-yada ugu weyn ay mashaariicdan u dhamaystirmi la-yihiin, ama heer federaal ha noqoto ama kuwa heer deegaan? Sidoo kale arrinta dhaxal reebka cagaaran ee magaalooyinka markaan eegno, sida uu uga hirgalo deegaanada kale, ama cagaarin ha noqoto ama waxyaalaha ay qabsanayaan ha noqoto, uguma hirgala maamul magaalooyinkeeni. Arrintan xafiiska dabagalkeedii iyo inuu hirgeliyo dhaxal reebkan cagaaran, inuu ka miro dhaliyo, inuu ka gaabiyaad u maleen, laakiin ilaa hadda bar maxaad ka qabateen dhaxal reebka cagaaran si loogu miro dhaliyo, ugu yaraan tirada qorshaysneed iyo tirada la abuuray in la hagaajiyo? Arrinta kale waa cadastre-ka. Cadastre-ka magaalooyinka aan leenahay way yar yihiin. Magaalooyinku ka hirgelay oo maanta laleeyahay 100% cadastre-ka waa laga hirgeliyay laleeyahayna tirada inay yar tahaan umaleen. Magaalooyinkeenna si 100% cadastre-ka looga hirgeliyo ilaa hadda xafiiska asagana muxuu ka qabtay? Meesha kale waa Jarati. Dadaal fiican baad ka geysatay, way kaa mahad sheeganayeen wasiir. Matoorkii ay soo iibsan rabeen in laga taageero loo dedejiyo, ugu yaraan ballanqaadyada aad u ballanqaadeen ee ah tiirasha iyo xarkihii siday u heli lahaayeen. Xargeelle waxaa jiray substation loo ballanqaaday bulshadoo la dhahay substation weyn oo Afdheer iyo Liibaan dhinaca looga jiidaa laga sameynayaa. Arrintaana xaggey ku dambeysay, maadaama ay gobolkii iyo degmada su-aalooyin badan ay ka keenayaan? Arrintaa bar xaggey ku dambeysay? Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Su-aal waxaa weeye su-aal la xidhiidha 6.2 kilometerka wadooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka socda. Sidaad sheegtay, waddooyinkaas waxay u taagan yihiin ismaandhaaf ka dhashay qiimihii ay ku dhisayeen kambanigu oo soo dalbaday price escalation, then kadib aad terminate garayseen, maadaama aad awoodi weydeen inaad bixisaan, idinkoo ka cabsi qabaa inay waddo idinku furto ah mashaariicaha kale aad gacanta ku haysaan ama guud ahaanba deegaanka. Wadooyinkan maamulka magaalada Jigjiga ka socda, waxaan is leeyahay fikra waxaa jira inay dhammaan lahaayeen xilligii loogu talagalay haddii aad culays badan saar lahaydeen kambaniga. Marka gaabis iyo dhayalsi xaggiina ka yimid Oo ahaa inaydaan sidii la rabay u dabagelin, inaydaan culays saarin, inaydaan kambaniga ku khasbin inuu shaqada si xawliya u wado, ayaa waxay keentay markaa inuu iminka qaar dhammaad bay ku dhow yihiin oo wax yar baa ka dhiman marka laga reebo ta Taiwanta. Marka way dhammaystiri kari lahaayeen baan qabnaa in haddii aad culays badan saari lahaydeen. Marka mustaqbalka mashaariicda dambe ee aad gacanta ku haysaan eed kambaniga heshiis kula gelaysaan, maadaama qiimuhu ay bilba bil ku darayso, de waxaa qasaba inuu aan qaabkii hore ee loo dabageli jiray ama culayska loo saari jiray laga badiyo.
Anteenooyinka kolley Mustaxiil iyo kuwa lamidka waxaa ka hadashay Xildhibaan Qaali baa ka hadashay. Waxaan ka hadlayaa degmada Kudumbuur. Markaan Kudumbuur joognay, guddigii ku qornaa ka mid ahaa, riboortigii habeen kasta waan gudbinaa. Markaan Kudumbuur joognay, riboortigii aan gudbin lahayn waxaan ka soo gudbinay annagoo Shilaabo joogna. Waxay caddayn u tahay macnaha adeeg xumada ka jirta xagga anteenada ka mid tahay internetka. Ka geey ahaanba halkaas waxaa weeye gaab badan baa ka jira. Dhinaca kale, leergelinta degmada Lehel loo leexinayay, su-aasha xafiiska uu ka bixiyey kuma qanacsanin. Sanadka hore qorshaha ku jirtay, way soo wareegtay, haddana way sii wareegeysaa. Marka waxaa weeye taasi waxay u baahan tahay xafiisku inuu iska xil saaro. Su-aasheeda saddexaad u dambeysa waxaa weeye, magaca xafiiska waxaa ka muuqata xafiiska horumarinta magaalooyinka weeye. Haddana marka laga tago kor u qaadida horumarinta asaasiga, marka laga tago isbeddelka ka hor magaalooyinkoodu lix bay ahaayeen, haddana waa lix. Marka maxay horumariseen magaceedu xafiiska horumarinta magaalooyinka? Waad mahadsantihiin.
Gobolada Erer iyo Nogob degmooyinka isgaadhsiintu kama shaqeyso inta badan. Qaybisooyinka weyn ee degmada Fiiq gudaheeda leydhka ayaa ku yar degmada xagga qaybisooyinka marka la fiiriyo, macnaha kuwan qaybiya waaweyn, waana laga maarmaan in la xoojiyo korontada. Hadda tusaale ahaan xafiiskii gobolka maamulka Erer ee dhisteen hadda aad sida fiican u qalabayseen, xataa aysiyadii aad ku xidheen ma shaqaynayaan. Waxayna u shaqaynaynin maaragtay korontadii oo aan la ballaadhinin. Substationka ugu weyn gobolka Erer baana markaa Fiiq ku yaala. Marka arrintaa in la xoojiyo inay muhiim tahay baanu aragnaa. Degmooyinka gobolka Erer marka laga reebo Fiiq, Xamaro iyo Salaxaad iyo Yaxoob oo hadda gacanta lagu hayo, leyrhka 24-ka saaca ma laha. Maxaa idinka hortaagan maadaama oo maarata substationka Fiiq maaragtay ay isticmaali lahaayeen? Degmooyinka gobolka Nogob iyaga laftigooda marka laga reebo degmada Ceelweyne oo hadda shaqadiisu socoto, iyaguna koronto ma leh. Inkastoo degmooyinka qaarkood ay qorshaha ku jireen, qaar aan ku jirinna ay jiraan. Hadda saagoo kale Dhagax Madow 50 kilomitr bay u jirtaa, Yaxoobo hadda shaqada ku socotana 40 bay u jirtaa. Access ahaan iyo laamey iyo maaragtay access ahaanna aad bay u fiican tahay, haddana weli way naawilayaan shacabka oo weli arrimaha way sugayaan. Markaan dhinaca isgaadhsiinta u nimaadno oo kale, anteenada Fiiq hadda sayladda saylad xoolo aad u weyn baa ka jirta. Shacabku waxay aada uga cabanayaan anteenadii, lacagtii waxay ku kala gadan lahayen. Hadda waad ogtihiin oo wixii maaragtay mobile unbaa wax lagu kala gataa. Anteenadii oo cidhiidhi waa magaalada gudaheedii, anteenadii oo cidhiidhiya awgeed waxbay kala gadan laayihiin. Marka dadkii lacagihii iyo wixii aad ba cidhiidhi uga jira, halkaa dhibaato badan ayaa ka jirta. Isgaadhsiintuna way ka jirtaa degmada Fiiqeed. Waxay bixiyaan waa siminkaar dhiwoon, wax kale oo horumara inta badan inayna samaynin bay shacabku noo sheegeen. Hal tuulo ah oo eega gobolka Erara ama Nogoba oo inta badan anteenadu ka shaqaysaan iyada maba jirtaba. Korontada hadda tuulada Hardhagaxoo kale hadda ka hor koronto way lahaan jirtay, way shaqayn jirtay, laakiin imiga way ka go-an tahay. Marka bal iyadana in maarata laga warhayo waan soo jeedin lahaa.
Marka dhibaatada ugu badan, baahida ugu badan ee ka jirta meelaha aan marayno waa unlayd iyo teeleega dhibaatada ka jirta si specifica. Markii waan u dul istaagi dhowr meeloodan rabo, laakiin baahida laydhka iyo teeleega meel waa meel aan lahaynba adeegii uusan ka jirin, meelna waa meel maintenance iyo wax u baahan oo uu ka xumaaday. Marka kow horta bal meel dadkii la xidhiidho oo dadku qaab loo furo, kolaad fookaallo loo sameeyo, idinka xogta idin soo siiyo, kolaad xafiiskiina qaabkii u shaqaynayay qaab ka ballaaran aad u samaysaan, bal adeega qaabkii dadka aynu ugu sahli lahayn kow bal inaad samaysaan, nidaamkaa laga fikiro sidaan si ka ballaaran oo dadku annaguna markaan tagna una ay cabashadiina hor dhigin, idinkii bal qaabkii laydinku soo gaarsiin lahaa idinkuna aad u fududayn lahaydeen. Kow in la aasaaso yaan nidaamka horta tala bixin baan usoo jeedinayaa.
Markii la fiiriyo isticmaalka miisaaniyadda xafiiska labadii rubuc ee u dambeysay, waxaa aada ugu badan, maraan akhrinayay, mashaariicda softiga aada ugu badnayd labadii rubuc ee u dambeysay.
Mashaariicda dhismayaasha ee deegaankana dee xafiiska unbaa inta u badan haya. Kolkastoo lama dhihi karo xafiisku wuxuu inuu xoogga saaro mashaariicda dhismaha uu ka gaabiyey oo qaybaha kale ku mashquuliso, lama dhihi karo su-aashaaba.
Mashaariicda lagu soo wareejiyey xaggay marayaan? Gaabis baa ka jiro, ma socdaan sidii la rabay mashaariicdaasi? Waa run. Marka koowaad soo wareejinta lasoo wareejinayay caqabaday qabeen mashaariicdani, qandaraaslaha la siiyey, habka lagu siiyey, dhaqaalaha lagu siiyey, caqabado badan baa jiray. Markii hore waynala rafatay. Mashaariic dhammaatay oo naga bixi lahayd baa liiska noogu dhex jirta. Baarlamaanka ka mid e, xaruntan xisbiga ka mide, ka ganacsiga ka mide, ka ICT-ga ka mide, maaliyadda moogiyo. Mashaariicdaas waaweyneen marka hore culayska saarnay waxyaalo yaryar oo caqabado ahoo tusaale ahaan ganacsiga liftiga u taagan yihin, xadhigga wax looga jiri lahay. Liftigii dibadda laga dalbay, baddan iyo rabshadaha jirto, macal tracking numberkii baana la siiyey. Badda markabku saaray wuxuu la taagan yahay in xadhigga iska jaraan ku niri wasiirka hadda waagu lifti imaada fuula meesha oo kan xisbiga waxa uu u taagan yahay hadda u harsan jimcahan inuu shalay ahaaba inuu dhammaadaan ku waxaysneed, ma dhicin, alaabta ma soo gelin. Electric fixture-kii, dabooladan leedhka iyo ambooladaa ka dhiman iyo final coatka rinjiga la marinhayo, wax kale kama harsano. Yuu u taagan yahay baarlamaanka. Afhayeenadii idinkaba waa xogogaal baad igla tihiin. Kolley maxaa la kaca ku fara badan baan marnay. Qaybta xafiiska inuu dhammaadaan rajaynaynaa hadda ood gashaan. Qaybta kalena waxyaala waaweyn oo sida liftiga uu ka mid yahay iyo ventilation systemkii uu harsan yahay. Waxyaalahan qorshaha ku jira oo su-aashooda la keeno, audio systemkii waxaa ka mid way jiraan, kuwa horeyna qorshaha uguma jirin, anagana miisaaniyadda hadda uguma jirin waxna saarnaa darteed, laakiin wax in loo wada qorsheeyay noqon doonta hadduu la yidhaaho. Mashaariicda marka waan kala saarnay, qayb waan freeze garaynay, kuwaan tilmaamaynay ahaa Shabeelley ka mid ahaa, uu ka mid ahaa garoomada ay ka mid yihiin oon u caanay, qaar aan u caana yaraynay iyo qaar aan freeze garaynay bay iskugu jiraan. SRTV, Shabeelley waan dugday, lacag badan bay u baahan yihiin, ma dhammaanayaan, waqti badan bay waxaysan yihiin. Auditka iyo Qabridahar iyo kaleeto iyo inay tartiib yar socdaan iyo kan Qabri Bayax ku yaallo kolba waxoogaa sii daynaa. Marka ilaa waashaas ay wax iska bedelaan, cash flowga iyo heshiiska wuxuu yahay amaantiisaba waxa wuu jiitami doonaa. Annaguna dadaal yarina uma waxayno. Daily reportka waa la qaataa, injineeraha ku qoran waa naloo soo geliyaa, maqal iyo muuqaal mid walba wax ka qasamaya. Meelaha adag waa la kulanaa weekly, waaxda saddexdii maalmoodba mar buu ku-xigeenka waxeeyaa, wiigii aniga update baa la siiyaa. Marka laguma yara, laakiin caqabad rasmi ah oo xaqaa'i ayaa meesha yaallo. Keligaanana maahan, mashaariicda dhismaha oo dhan saas kuma soconayaan haddaan xal wax laga bedelin. Magaalooyin hanaanka ay u socdaan xagga vertical iyo horizontalka croodka uu sheegay, dhaqankeennaba xildhibaan la xidhiidha. Adigaba guri waasac iska rabtaa. Sharciga wuu koobay, 400 oo kaari mitir baa sharci ah. Dadka u fiirsa, 500 oo kaari buu haystaa, 400 baa xujada ugu qoran. Markaan canshuurta dakhliga la qaaday propertygana hadda soo ogaanay, 600, 700 oo kaari buu haystaa, 400 baa xujada ku qoran. Dhaqankeenni weeyaan. Way adag tahay weli inaan adeeg helno, light, biyo, koronto, qarash ka badan baa nagu kici haddii kale. Arrintan waa arrin dhaqankeenni. Marka waa hawl noo wada taalo. Dadku xeerkii hataa beriga aad baa looga dooday sharcigaa la samaynayay. Marka 400 baa lagu daayey, meelaha kale 200 iyo xogo investment weyn baa loo kordhiyaa. Marka waa dhaqankeenni wax la xidhiidho, laakiin dhul badan baan haysanaayo, waxbaba arrintaa iidan waxaynay qarashkun baa nagu korayo inaan ogaanay tahay in maaragta aan adeeg siino iyo adkaan doonto. Xagga magaalooyin inaan soo kordhino su-aashaadii kuma jirin baan u malaynayaa. Isku day wuu jiraa, daraasaad iyo waxyaalahaan samaynay kolley, laakiin golaa go'aaminhayo, golahaasaan horgeyn doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka dowladaha hoose waa run, daraasaad baan ka samaynay, khibrad wadaag baan tagnay, isku dhaf waaxaha ay khusayso ilaa madaxtooyada iyo la taliyaashiyo waa la tegey. Waxyaalo fiican baan kusoo aragnay, aad wax nooga anfici lahaa oo hanaankana dhaqaalahan hadda dowladahan hoose ee degmooyinka ay aruuriyaan oo waxay ku baxaan la garanayn, waa dhaqaalaha xisaabsanayn. Qaarkood ilaa 400 milyan waaye lacag ah oonan inna ahayn, maaragtay wejigoodina aan maaragtay qorshaysnayn, wixii loo isticmaalayna ma caddo, wixii qaabkii sharciga lagu soo xareeyeyna ma diiwaan gashno. Arrintaas si xal looga helo, darasaad fiican baa khibrad wadaag baa laga keenay, soo baxday. Mar waan presidiumka hor dhignay, waan u bandhignay, waa la qaatay, waxaana lagu yidhi action plan ka diyaariya. Waan diyaarinay, waqti ina la siiyo oon final action planka la approve gareeya la diraan sugaynay. Talaadadan baa haddana loo qabtay. Marka kaa insha Allah hadduu waxeeyo, marka xal bay helayaan degmooyinka, dhaqaale yar helayaan, ay ayagu isla ayaguna adeeg ku bixiyaan oo meelahooda ku habeeyaan.
Urban PSNP-ga wuu jiraa, xildhibaane, deegaanka waxa weeyaan magaalada Qabribe maamul magaalooyinkan buu ka jiraa. Waxaa uu soo weheliyey oo baran u malaynayaa goobaha qaxootiga oo kaleeto ay soo weheliyaan oo bariyaa kusoo weheliyo oo maamul magaalo ahayn. Marka nambarka mar 15,000 baan dhibnay, haddana gadaal waxba laga soo kordhiyey. So marka way socotaa hawshaa, way jirtaa, faahfaahinteedii waqti hadda ma helaya, laakiin inta dad ee beneficiary tiradooda 50 iyo waxoogoo bay ahaayeen, hadda 90 iyo wax bay gaadheen. Lacagta ku baxdo, dadka siday kale yihiin, qaarka direct beneficiary, kuwaan ahayn, kulli faahfaahin gooni oo ku siin karayna haddii loo baahdo. Marka way jiraan. Corridor development kuwee baa ku jiro magaalada Jijiga inaga nagaga jirto? Corridorka waa labo: qaybna waa magaalooyinka, qaybna waxa weeyaan miyiga. Qaybta magaalooyinka annagu waan isyar koobnay. Deegaanada kale sida Oromiya oo kale 23 bay dumiyeen, Amaara 8 bay dumiyeen. Annagoo dhaqaalaha ka yar, wax federaalku kugu caawinayo dhaqaale ma jirto. Annagoo arrintaa ka taxadaraynaa, hawshanna ay timid xilli miisaaniyad cusub aan la qorsheynaynin, waxaan isku dayno horta inaan caasimadun isku koobno. Annaga tii la carab dhabay un aan isku koobno. Tii marka waan duminay. Kuwa kale waxaan isleenahay markii tan laga baxa kabacdi baa magaalooyinka kale waaweyn phases kale la geli doonaa. Waan u yar tartiibsan rabnaa, dhaqaalay huran tahay arrintani. Laba kan miyiga waxaan tala soo jeedinay annagu oon ku waxaynay, dee tuulooyin la dumiyey iyo waxaa ma kari karayna hadda. Miyiga ayagana way dumiyeen, magaalooyin badan bay Oromiya oo kaleeta dumisay, tuulooyin badan, macnaha magaalooyin hoose. Marka waxaan anaga door bidnay cabirkii laga durki lahaa wadooyinku hadhow si guryo loo waxaynin baan u kala sheegnay. Saddex nooc oo waddaa jirto ee waddada eega ilaa 40, waxa weeyaan 30 iyo 40 intuu dhexayso wadooyin sayskoodu yahay weeyaan, in 5 mitir planka 40-ka ah uu dhinac walba ay ka durkaan ayaan amarnay. Kuwa kaa ka hooseeya ee 20 iyo 30-ka wadooyinka u dhexeeya, 20 ka kac, 25 ilaa 30 kuwa u dhexeeyana 3 mitir dhinac walba in laga durko. Kuwa kaleete ee 20-ka ka hooseeyana 15, 10 ilaa ahna in laba laba mitir laga durko plankan. Then intaa waxaan ku darnay oon direction siinay in geedo, inagu waa kuleela dhulkeenne, in geeda lagu tallaalo oo guri walbo hortiisaasi geeda laba saddex ku beero, hadh ay noqdo. Marka qurux ahaan iyo bilic ahaana dad toosan oo geeda la geedahaas haddii la habeeyo, magaaladu marka way qurxanaanaysaa, hadhna way u noqon tuulooyinkeenna. Intaa un baan garanay oon anagu soo jeedino, waan ka yar gaabsanay, waanana lagu haystaa runtii. Kuwa marka labada qaybood bay iskugu jirtaanoo saasay yihiin. Qalaafa goorma ayaa la helhelayaa? Arrintu laydhka aad bay u xanuun badan tahay, meel walba baahi u qabtaa. Bulshadu, by the way, waxay ku baraarugsan tahay waxa priority u ah. Laydh iyo telefoonka priority buu yahay. Innaga miisaaniyadan badan een meelaha kale ku daadinayno, dhismi iyo waxan iyo wax walbuu priority oga yahay. Marka way garanayaan, su-aashaasay soo dhigayaan meeshii la tagabo, sababsha nolosha ku xiran waa xaqiiq. Qalaafe hadda, xildhibaan, gadaalun in loo riixaya ma ahayne, priority annaga dejinay kilomitr baan ku salaynay. Marka qarashna waa la waayey. Hadda goobahan aan samaynay, Garbo marka laga reebo markii hore ku jirtay oo hawsha iyadooba la bilaabahaya uunan u freeze garoobay dhacdada ay dhacday, kilomitrka waa 90 hadda, ilaa 800 oo geed bay u baahnaanaysaa. Dhooba Weyn baa ka dhow, May Muluqa ka dhow, Ceel Weyna way sii socdeen iyo Saddexaad iyo kuwa ayagu sii waxiyeen, Ceel Ogaadeenka ka dhow. Kuwii ka yar gaaban meelba meesha ka yar dhowdahay baan marka yar horreysin. Waan dareemaynaa magaalo qadiimi inay tahay, dariiq la'aan baa berigii hore looga leexday baa la yidhi, hadda laakiin dariiqii wuu furmay. Maalin hibeeyaa la samayn odhan mayno, annaga sanadkan bayba priority noogu jirtay, miisaaniyaddii baa ka gaabatay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe kuwaa marka inay ku jirto, hadday kuwan dhammaadaan weeyaan, de dhaqaale u dhammaan waayaan. Marka maalin hiblaaye kuma odhan karayo, laakiin aad baan u dareemaynaa Qalaf inay leer haysho inay tahay. Kuwo badan oo lamid eena sidaas oo kale dee leerka way u baahan yihiin. Safaricom, waxaad ogaataan telecomyadani teleega oon yar qasbanayna oo qayb dowladeed weeyaan moogiye, waa profit oriented. Meeshu dad joogo ay lacag helayaan unbay gelinayaan, anteena gelinayaan. Meel tuule heblaaye ee dowladda qarash ku bixinaysa marka hore ayagoo infrastructure cost ugu talagashay, meelaha waxba geyn maayaan. Mana waxay annaga nagala tashanayaan maho, waa business federaalka ka register garaysan oo waxaysanayo. Meelihii dadku ay ku badan yihiin ee magaalooyinka sii jiray ee horey ku jiray unbay wax gelinayaan. Marka mana goobahay tegayaan annaga waxay nagala tashtaan ma ahan. Teleega ayagu waan ka wada hadalnaa marmar, cabasho iyo ilaa xukuumadda baa jirto, ilaa 102 rural, kuwan ruralka 100 iyo waxoogo exceptionally deegaankeenna loogu talagalay baa jirto oo kuwii 40-kii hore aan ahayn. Kuwa way socdaan. Kuwa waxaa la ogaataan laakiin goobta ayada 5 kilomitr ma dhaafayso, sida in haddii halka anteenada laga taago kuwii hore ay shaqaynayaan oo kaleeta maaha. Degmooyinka hadda aad soo sheegaysaan baa kamid ah. Qabalayaasha degsan qorshaha loo qaatay tira xildhibaanada daboolka Daawi Liibaan bay hawshaa la socotay ama dhammaan deegaanka oo dhan. Runtii bal waan dadaalaynaa. Dood waxaa jirto oo ah xagga teleega aad ba hadda caqabad nooguma sii ho, inagu dadkeenna aad buu u isticmaalaa laydhka oo kale, laakiin Waxa nagu baxa iyo waxa maxaa la dhahaa gelahayo isma laha. Marka tuule heblaayo in leyr la geeyey iyo inta guri ay ku taalle wax loo xeynaya, sida inaga deginka aan maaragtay halbaateelka aan u degisannahay ee toban tobanka qoys eh, waxoogoo hanaankan dhaqaale ku salaysan uu ku yar adag yahay. Laakiin isticmaalkeenna ma yara haddii naloo gelin lahaaba sideedaba, sida dadka kale ma nihin. Arrinta qabaleeyada marka bal hoos baan ka xariiqan doonaa hadduu Ilaah ilaa Gaashaamo dig iyo xaggey marayaan solarka. I think waxaan u malaynayaa waxay u dhexeeyaan kal hore 10 ilaa 15% bahayd, hadda waxaan u malaynayaa ilaa 25% meelaha inay marayaan, way socdaan. Kulley mar baan qiimeynay oon u yeernay qoladu. Hadda lafteeda waxaa noo qorshaysan xildhibaanada mar haddaadna raacaysaan inaan soolarada trip marka shirweynaha laga soo baxa aan wareegno oon soo wada aragno, bal goobihii dabagal ku samayno. Anteenada qabalaha Baaladhaye 102dan buu ku dhex jiraa baan u malaynayaa, waan eegi doonaa liiska, 100% ma hubo, laakiin kuwaas inuu ku jiraa baan filayaa. 11-ka mashruuc waan xaqiijin doonaa. 11-ka mashruuc inay dhammaadaan ahaayeen kii baarlamaankii, su-aashii horaan kaga dhex jawaabay, waan ka boodaya kuwa. Maxay idin diidan yihiin oo u dhammaan laayihiin? Waxyaala yar yar oo horta caqabadda ugu weyn ee taallo, qofkii shaqadii uu dhameeyey wax yar baa haran, 1%. Haddaad maanta kaasasho ood qof hor lagu dhiibto, 10 times waxaa yar kugu kacaya. Antoonooyinka qaar aan la ismaqlaynin baa jiro, kuwa waxay la xidhiiraan xog ahaan aad fahansaan kuwii hore la waxeeyey bateriyadoodii buu dhibka jiraa. Marka gobolka markuu dhaco kale in anteena iska tagto u shaqayn kari waayo way jirtaa. Marka kal hore waan sheegnay meel Goday baa laga helay biyihii daraasaadka marka la sameeyey inay ku samaysan karayaan biyaha meel lagu sifeeyo. Caqabadda marka way jirtaa soo noqoto. Solarka mustaxiil horey baan u sheegay, mustaxiil Mubaarak iyo Gudgud. Barnaamijka UIDP da afar magaalaan helnay inagu hadda dib waddanku dib baa markii hore hankii jiray, maalin hore inaan sharaxaan moodayay wareeggii hore hankii jiray wuu isku dhammaaday. 170 iyo wax baa la rabay, annaga 11 baan rabnay inaan gaadhno, waxaa isku soo dhammaaday kuwii horaa laga jarhayay dadku, annaga kuwii horaa noo badbaaday. Waxaa noo soo biiray saddex goobood oo kale, may afar goobood oo kale oo qaxootiga, oo marka laga reebo Mirqaan Booq kan qabalaha qaxootiga joogo, kuwii kale joogo ee Doolow, Boqol Maanyo, Awbare iyo Qabri Bayax way noogu jiraan. Marka sideed baan halkaa ku waxaysanahay. Matoorka Jarati warqaddii bay soo qoreen in daraasaad lasoo sameeya ka horeyso, ka bacdi matoorka markay keenaan gelintaa in la sameeyo. Waan ka caawin doonaa arrinta hadduu Ilaah. Runtii nooma yareen caqabad markii hore managementiga problemkooda jiro oon ishaysanay oon dagaalnay, laba nin baa lagu eriyay arrintaa darteed. Markay ayagu managementiga hagaagtayna waxaa dhilay oo xagga dhaqaalihii baa yimid. So marka kolley shirkadda waa laga fiican yahay, waa shirkaddan wadadan Harmukaale eh. Kolley intaa waan aragnay shaqa inaan hadda ayagu u dhiibno xisaabtan la'aan, laakiin nooma jirin. Every Friday baan kormeerinay, injineerana way jireen. Qaab dhismeedka magaalooyinka hore baan u hadlay, waxaan ku noqdo ma lahan. Gooni maa loo eegi karayaa? Haa, magaalooyinka oo kale gooni waa loo eegi karayaa, laakiin golihii heshiisku ma noqonayo, sababtoo marka horeba qaar inay galaan ahayd oonan gelin baa jiraan oo magaalooyinkan jiray ay ka waxaysan yihiin. Marka mar haddii la eegayo hal mar hal la wada eegaa taagan. Hadda markii hore aragtida yar kala durugsan baa jirtay, hadda laakiin waa la isku soo dhow yahay, ma jirto wax saasaan u malaynayaa in hadda caqabad ka iman doonto. Waxaan rajaynaynaa inay ansaxmaan. Degmada Kudumbuur internetku wuu liitaa baa dhahdeen, 3G ga bay sheegayeen, bal cillad kale haddii jirto waan dabagelaynaa, waan baaraynaa. Layrka degmooyinka gobolka Nogob iyo Erer, layrka waa runtaa, substation baa ku yaallo, way gaari karayaan hydroga, laakiin dhaqaalihan sheegay baa jirto. Waanan isku dayeynaa hadda mashaariicda soft bay u baneeyeen. Waa su-aasha u dambeysay xildhibaane, dhaataga dib u eeg zirzirka ay timida liiska haddii la akhriyo way fara badan yihiin lacagta markaa isu geysa, laakiin strictly waxaan raacnaa 30-70. Weli marmarka qaarkood 30-ga lacagta waan ka jirnaa, 26 buu annagu hadda ahaa softaga iyo percent iyuu ahaa, 74%na mashaariic buu ahaa shaqada. Laakiin maadaama zirzirka activityga uu badan yahay, liiska markaa aragto kula yar dheeranaya lacagtu, laakiin ma dhicin sidaa uma ahan. Xogtaa waad eegi karaysaa, paymentigan wuu yaalaa, reportkaygana wuu ku jira.